Jaamacadda Hargeysa University ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mida macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dalka Somaliland, kuwaas oo muddo tababar ay u soo waday kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan iyo lagu soo afmeerayay tababarkaasi gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey ku-xigeenka hormuudka kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, waxayna ka warameen macalimiintan iyo muhiimadda uu tababarkaas u lahaa.
Alxamdulilah, walaalayaal, waxaynu maanta u joognaa inaynu shahaadooyinkii guddoonsiino macalimiintii iyo maamulayaashii dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee tababarka muddada bisha uga socday Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda qeybta waxbarashada. Waxaynu marka koowaad u mahadnaqaynaa Ilaahay noo suurageliyey inay hawshaasi si wanaagsan inoogu gabagabowdo, iyadoo oo juhdigaasi iyo dadaalkaasoo dhan ay cidna aanay la wadaagin amba aanay ka maalgelinin amba aanay cidi ka caawin Jaamacadda Hargeysa, ee ay aad aynu ugu mahadnaqayno guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, iyo guddoomiye ku-xigeenka qeybta cilmi baadhidda iyo waxbarashada, Mustafa Khadar, iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa qeybta waxbarashada oo inoo suurageliyey in barnaamijkan si lacag la-aan ah ay macalimiinta iyo maamulayaashaasi uga faa'iidaysato, iyadoo ku talagalkeegu yahay inaanu phase-kii labaadna bilowno oo inta diyaarka ah maanta maamulayaashaasi phase-kii labaad oo ah school developmentka ama siyaabaha dugsiga loo horumariyo ay maamulayaan ayaanu ku xigsiin doonaa oo isna bil socon doona.
Aad baan u hambaliyeynayaa. Marka labaad waxaan hambaliyeynayaa maamulka Jaamacadda Hargeysa, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo deanka Faculty of Educationka oo tacab badan geliyay waxbarashada dalka. Dareensanna kaalinta, waxaanu dareensannahay kaalinta ay bulshada kaga jiraan, maadaama barnaamijkan yahay lacag la-aan oo barnaamijkan iyo community serviceka ay qayb ka tahay ay bulshada ku celinayaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka Jaamacadda Hargeysa, maamulayaasha iyo macalimiinta tababarkani u socon doono muddada gaaban. Iminkana modulkii koobaad dhameeyeyna waxaan farayaa inay ku dabaqaan markay tagaan goobahoogii waxbarasho, cilmigaa ay bartan ka faa'iideen inay ku dabaqaan goobahooga waxbarasho.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, iyo sidoo kale Axmed Goolcadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Hargeysa, waxayna macalimiinta kula dardaarmeen in aqoonta ay halkaasi ka barteen ay wax ka tarto qaabkoodii macalinimo iyo habgudbintii ay ardayda wax ugu gudbinayeen.
Waxa weeyaan waxaa tahay lafdhabarta, waxaa tahay muuqa iyo muuqaalka qarankan. Waxa weeye guddiga dhiisha ka dhig. Waxa weeyaan, maxaan ku rahdaay, haddii biidankeeda leeyahay, barbaarinta caruurteennu adaa ka mas-uula. Waxaa tahay the real force, maxaan ku rahday, macallinka, maxaan ku rahdaayey, garanayaa halka dadku ay u jeedaan ee dadka hagi kara. Waxaan aad iyo aada u jecelahay, guddoomiyaha ka idinla hadlayay, kuliyadda waxbarashada Jaamacadda Hargeysa oo idin diyaar. Aad baanu idinku faraxsannahay. Ka qaado first degreegana qaado Jaamacadda Hargeysa. Aniguba waan ka qaato, waan garanaya, waxaan dhiganayay, waxaanse ku yar baan dhalay oo maxaan ku iminka 5 sannadood gelaya iyo walaashii iyo walaashii halkaasaan maraya in muxuu ahaa dee markaan iska tago in yidhaahda aabbahay Jaamacadda Hargeysa uga baxay.
Waxaa loo yaqaano traininka ama tababarka la qaataa dunida dhan ka jiraayo. Qofka biniaadanka haddaanu skillskiisii ama xirfadihii uu ku shaqaynaya aanu kor u qaadin, way gaboobayaan. Marka waxaa muhiimsan in mar walba kor loo qaado oo la kordhiyo. Aqoontuna ma dhammaato oo ilaa qofku gelayo godka, ilaa maalinta soo dhalatay ilaa marka godka gelaya waa la socota aqoontu, gabowna male. Marka rag badan oo khibrad badan halka way joogaan, muddo dheer soo shaqaynayay, maamulayaal iyo mucalimiin iyo wax walba soo ahaa, muddo dheer soo jiray. Dhammaantiin waxaan idinku hambalyaynaa horta shahaada iyo course-kaa qaadateen. Jaamacadduna oo idin furanto, qaar kale course kale waa laidin siin doonaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamusay macalimiinta uu tababarku u socday. Wasaayo Cabdi Goole iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.